Manchester City waaweynka waa iskeeneen, waa iskeeneen. Pep wuxuuna dhahobo tartiib leh intilaabsadee, waa iskeenay. Hayey Arsenal, car Arteta, car car, adiga iyo wiilashaada dhibic ma dhumin kartiin, dhibic dhibic intaas la eg ma dhumin kartiin. Waa la joogaa waqtigii Pep, howlgalka waa bilowday, waa kuu sheegay. Shalay Arsenal dadka cabsiinaysay, maanta Arsenal laga cabsiinoyaa. Shalay Arsenal laga wada baqaaya, iyadaa dadka ay ka cabsanayena ka cabsiinaysay, maantana waxay maraysaa car Arsenal ee dhibic dhumay. Maanta su-aasha Arsenal ay hortaagantahay. Abaay abaay, war horyaalka meeshii ugu xiisaa badnaa oo soo gaaray. War waa ku baryaa, video like-ta ii saar, subscribe dheh YouTube-keyga Fos Manchester. Wax badanaa videoan kuugu hayaa. Pep iyo City waa iskeeneen, Pep iyo City waa iskeeneen. Waxay dhahaanba anaga tartiib leh intilaabsadaane, foosey orod manugu jiro, yaa pressurena ma saarna, tartiib le intilaabsadaane. Waxay dhahaanba caawa waa iskeeneen. Laba dhibic, gamena gacantaa lagu haystaa. Kulanka Tottenham, Pep iyo wiilashiisa waxay taagan yihiin gambarka waa noo yaalaa, waa daawaneynaa, pressurekaan ku kicineynaa Arsenal. Waa la arkay koox afkaa lagu cabsiinaya heer Arsenal, afkaa lagu cabsiinaya. War waa koox aan pressure xamili karin, waa koox aan pressure xamili karin. Car aa lagu leeyahay, intaasaa ku filan ba Arsenal. Saasuu leeyahay, saas 2 gool iyo 1 Newcastle. Yaa ku dhahay Pep aa saacadan gambar loo dhigtaa? Yaa ku dhahay Pep iyo wiilashiisa City aa waqtigan gambar loo dhigtaa? Koox aad taqaanid howlgalkeeda waqti oo bilaawdo, waqti aadan ka shakin karin, waqti aadan gambar u dhigan karin, koox lagu yaqaano kooxdan waay. Haa, yaa ku dhahay toorneyaha labaa tobanka dambe kulamada 12 kulan mise tobanka dambe kulanka 10-ka kulan ee ugu dambeeya, yaa ku dhahay City aa gambar loo dhigtaa? No, waa howlgalka Pep iyo wiilashiisa. Waa waqtigay ka cabsiyaan kooxda kusoo xigta, waa waqtigay khalkhalgeliyaan, waa waqtigay pressureka ku furaan. Hayey, bas intaasaa ku filan bayika. Newcastle caawa ciyaar adag oo City ay nafta ag dhigtay ayay guuleysteen. O'Reilly, alla cunugaan mucjisanaa, cunugaan mucjisanaa. War cunugaan O'Reilly ay dhahayaan, cunugaan dhexda sida loo keenay oo difaac loogu soo raray lama qaban karo. Dhalin, dhaqaaq, baas, crossyo. War ninka cunugii talent caadi oo kusoo baxay caawa. Labada gool, goolka koowaad see loo dhaliy? Through pass qayaane ah. Ninkii ahaa Cumar Marmoush au dhex bixiino, dhac, waa la iga qabaa lah afaaraan oo kale afaareega waay. Alaabta labaadna Haaland, alaab madax saas asoo sii dhacdhacaya, iga qabaa la alaab madax ah. Goola laga soo celiyay, xataa goola offside laga dhahay Newcastle. Ciyaarta 2-1 lagu maray. Kaambid horaa lisboobsiyeba, 1-2 lagu maray. Kaambid labaad iyo aamin City ciyaar waaliyaa lala ciyaaray. War aniga kooxda Manchester inay ciyaarayso kale istaagaan ku dhamaystay ciyaarta. Miy amine istaagaan ku dhamaystay. Shimee laga bareejeena qabtaay qabaa. Ani horyaalkaa xiisuu yeelaa, moogtahay City inay soo dhawaato waa rabaa. Ani pressureka horyaalka xiisihiisa iyo xamaasadiisa cirkaas gasho. Arteta iyo wiilashiisa sida pressureka u xamili karaan sanadkan inaan daawadaan rabaa. Seeba adi markaasaa Newcastle ishka dhahayno kooxdan City ka qabta. War iga bixi. War 45-ta daqiiqee dambe iyo aamin istaagaan ku dhamaystay, istaagaan ku dhamaystay, istaag. City waa lala ciyaaray, inkastoo jaanisyo clear aysan jirin oo Newcastle, haddana City naftirkeeda jaanisyaa soo maray. Cunugan Duneri mala, cunugan difaaca ugu ciyaar tareega, kubad Haaland banaan cidlo uu taagan yahay, xataa Pep soo oo u xanaagay kubaddaas, madaxuu qabsado, dhulkuu fadhiistay. Kubadda mar hore ay kala heedno inuu siiyo. Hal difaaca dhexdooda ku jira Haaland iyo asiga, hal difaac dhac, kubadda goolhayaha hortiisa inuu soo dhigala aheedno. Haaland waa ku taaban lahaa, waa lala soo gelaa ilaa goolhayaha. War maxay tahay nio dadka qaar aragtida annaga aragtida aan leenahay ii kama lahaba. Kubaddaas jaaniskaas mar hore inuu baasay ahayd, dhac, kubad kale Haaland intii loo dhex dusiyey goolhayaha kusoo baxay, dhag.
Isla secondkaas haddana Foden ku celiyey. Dhag, hal daqiiqo wuxuu ku badbaadiyey, laba gool ayuu ku badbaadiyey. Daqiiqadii ugu dambeeya oo lagu dara, iga qabta, iga dhiciya, iga bixiya, iga ja ma dhamaad aa ku daawaday. 2-1 City, laba dhibic aa loo soo jirsaday Arsenal, laba dhibic aa loo soo jirsaday. Beri Tottenham aa la ciyaaraysin habeen dambo. Arteto, Tottenham oo ku garaacaysa mise Tottenham oo dhibic ku dhuminaysid? Haddaan ku arko habeen damba, horyaalka intaan qaado ayaan City gacanta ka saaraya. Waa xaqiiq oo foos Manchester ay soo goysi waay, go-aan ay foos Manchester soo goosi waay. Intaan kaa qaado aan City gacanta ka saaraa. Rajadaada ugu dambeysa habeen dambaa haysataa. City, Tottenham iyo Chelsea aan kuugu fadhiyaa. Chelsea iyo Tottenham aan kuugu fadhiyaa. Chelsea hadda Fofana roose kasii qaata, Arsenal usoo socota. Hambalyo heer City, horyaalka waa noo maceyseen. Laba dhibic kulana baaqi idiin ah. Arsenal pressureka ku badiseen, cadaadiska seasoniska, kooxdii awoodda badneed, kooxdii waqtiyadan lagu yaqaanay pressureka, guulaha isdaba jooga ah. Hambalyo City la ujeednaa, ilaa hadda isbedel ma leh. Horyaalkii Talyaaniga asigana meel xiise leh oo marooyaa. Kooxdii Inter Milan 2-0 ee ku badis. Horyaalkan waa lagu kala tegay, Intera iska leh. Anaa ku dhawooy, Interaan siiyey horyaalkan, koox kasoo agdhow ma jirto. Na AC Milanta habeenka Jimcaha badiyaan dhahay, Interka hoosta ka gal, waa maba badininba, Como bareejala la galay 1-1. Caawa laba gool ay ku badisa Inter. Laakiin waxaa xiise leh kooxdii Juventus ahayd Comaba naga shaqaysanaysoba, anaga Como aa naga shaqaysanayso oo mi aween noo marta, laba gool ay noo dhiibta gurigeeda iyo gurigeedaba. Fabregasaa nagu baashaalayba anaga Juventus haddaana, Fabregas aa nagu baashaaloyo. Home iyo away aa noola garaacay, gurigeenana waa nagula soo garaacay, gurigeedana waa nagula garaacay. Home iyo away Fabregas, home iyo away. Wax yaalo male, wax yaalo ma jirto. Talyaaniga kooxihii waaweynaa habaaraa la degay. Cristiano Ronaldo abaay abaa unstoppable. Ninkaan aniga adduunka wixii ammaan yaalay, adduunka wixii hadal ahaa, Ronaldo iyo Messi aan ku dhameeyey ani. War Cristiano Ronaldo waxa uu sameynayo aqligaagaa diidaayo, maskaxdaadaa diideyso. Maxaa yeelay ninkan caawa laba goolaa la dhaliyay, afar goolay ku badisa kooxdiisa Al Nasri. 964 aa la marooyaa 1000-ka gool. Ronaldo 34 mise 36 gool aa ugu dhiman, ma aamine. Midda kale, Ronaldo waxaa lagu leeyahayba 30 jir markoo noqday. Hadda laacibka markoo 30 gaaro, waxaan dhahnaa moogta annaga neeftu waa kasoo dhamaatay, 30 oo galay, energygii hore ma jiro. Ah, 30 kadib, da-da 30-ka sano wixii saan kasoo ah, 500 oo goolaa la dhaliyay. Yaa sameyn karo? Yaa sameyn kara midaas oo aan Cristiano Ronaldo ahayn? Yaa sameyn kara? 30 sano, 30 sano markuu laacibka gaaro waa ka dhamaatay aan dhahnaa, laakiin 30-ka markii la galay kadib 500 oo gool oo dhaliyay Cristiano Ronaldo, no, cimaamadiisa ma haysan kartid Cristiano Ronaldo. Sanadkan horyaalkan intuu socdo horta 20 koo gool waa ku daraynaa. Horta waa riixuna Ronaldo, dadka aan riixooya ku jiraa ani 1000-ka gool ha xiro, iska fadhiisto bes bes. Ronaldo wax walba kubaddaa cagta waa ka qabsatay. Koob adduun nasiib leh waaye. Dadaa Champions League qaadina ah kubaddan cagta iskaga fadhiistay. Dadaa intaasoo sano Premier League soo ciyaaraya oo lajamiin ah Premier League qaadana iska fadhiistay. Koob adduun muxuu kuu sheegaa? 1000-ka xer iska fadhiisaniyo. Kubaddan waa dhameysay, waa duuduubtay, waa dhameysay, meelaa dhigtay. Adduunkan ma soo mari doono gool dhaliyo mashiin sida Ronaldo kale ah. 1000 gool aa la habeysanayo abo, 1000 gool, 500 ma ahan, afar ma ahan, 600 ma ahan, 1000 gool aa la habeysanayo. Koonkan ma jiro laacib soo maray 1000 gool ka dhalinayo. Ronaldona kunkaas ilaan ka xiro aniga kubadda cagta kubadda ma siibayo yiri aniga kabta. Wax kaloo kuu dhiman oo Ronaldo aan kaaga sheegaya maa jiro. Hal koob adduun meelaha kusoo taagnaada. Mucaarad waa aqaanaan, mucaaradka heer Real iyo Barcelona markay isqabanayaan, legendkeena Messi waxuu qaaday. Messi koob adduun waa qaaday, laacib waay, waa aaminsannahay, kan dunida ugu wanaagsan aniga xaggeyga kaasuu ka yahay. Laakiin Ronaldo no, imaamadiisa ma haysan kartid.
Intaasaan kusoo.